Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare ee maamulka Puntland Xuseen Cali Maxamuud ayaa maantay tababar ku saabsan maareynta amniga doorashooyinka golaha shacabka ka furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas. Tababarkan oo soconaya muddo 6 beri ah ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socotay laamaha kala duwan ee ciidamada Puntland, qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland, xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee Boosaaso. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad u leeyahay shaqada la qaban doono ee la xiriirta sugidda amniga goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland. Taliye Xuseen Cali ayaa ciidamada qaadanaya tababarkan faray inay si wanaagsan u qaataan tababarka la siinayo, isla markaana looga baahan yahay inay sugaan amniga guud ahaan ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Gaar ahaan waxaa la rabaa shaqada tan hormuud waxaa noqonaya booliiska. Habka u wada shaqaynaysaan meelaha kale looga keenay waa qaranada booliisku rabo in lagu shaqeeyo. Iyagaa habraaca leh, maxaa la yihahdaa, sida loo qabanayo, goobta lagu qabanayo, stationka sida loo gelayo, hanaanka si u kala horeynayo, macluumaadkii meesha laydinku siinayo. Waxaa laydinka baahan yahay saacadaha la sheegay aniga ilama badno inaa cafidaan baa laydinka rabaa. Dadka ciidamada dhan oo ku shaqayn doona iyo dadka meesha intaas gaaraya kun iyo dhowrka boqola, ininka wey dadka hagaya, dadka looga fadhiisanaya hadhow oo habka doorashada hagaya, oo waxa weeye dadka diiwaan gelinaya oo dadka isu keenaya waa ininka. Haddaydin maanta ka faa'iidaysan ninkii hadhow ka sheekeeya, maxaa la yihahdaa, gaarigii garowa u raaci lahaa iyo maxay ahayd maanta waxbaa si iga ahaa, laydinka aqbali maayo. Waxaan leeyahay fariintan maanta inaan qaadataan baa laga rabaa. Annaga mas'uuliyiinta ah warkiinaan ku shaqaynayna ogaada. Waxaan hadhow ku shaqayn doono waa shaqadiina ciidanka loo dirayo, dadka meesha soo gelaya, ininkaa laydinka damaynaya. Maanta waxay xambaarsan yihiin tababarayaashaasu inaa qaadaan ininkaa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay arrintan inaa u dhug yeelataan, saacadaha inaan la goyn, timeka ay sheegaan inaan laga maqnaan, waxa weeye timeka la fadhiyo in lala socdo, macallinka marka casharka gaarkaa bixinaya in lala socdo. Waajibaadkii ininku idinku soo wareegay, ya waajibaadkii shaqada laga rabay ininka idinku soo wareegay. Haddii aad ka soo bixi weydaan ama ka dib dhacdaan, mas'uul darraa noqonaysa.
Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, waxaana magaaladaas lagu dooranayaa xildhibaano Puntland ku matali doona golaha shacabka Soomaaliya. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.